Ilaa hadda anigu waxaa isweydiinayaa dadka caanka markay muuqaalada soo duubayaan, dharkay qabaan iyo waxyaabahay sameynayaan iyo muuqaalada ay soo duubayaan, dadku say u arkayaan kama fikiraan miya? Wax way iska soo duubayaan, jirkooda inuu muuqdo iyo inuu qarsoon yahay, inuu xijaaban yahay, inuu bahalka yahay, wax ay ka warqabaan ma jiraan. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay dadka caanka ee muuqaalada iyagoona tifaftirin ee aan xumaantii inta dhaqanxumada ka reebin iska soo gelinaya TikToka ama Facebooka ama YouTubeka. Muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Channelka Qeydar kusoo dhawow. Muuqaalkana maantana hore inoo gelaya. Muuqaalka ugu horeeya kusoo qaadanayno dadka caanka waxyaabaha dhaqanxumada ay sameeyaan, waxaan kusoo qaadanaynaa gabar dhakhtar intay hoos jiibsatay lugahaas ugu kala qabanaysa.
Maxaa ilkaha naga dhameeyey?
Dhibaatada oo ugu badan horta keenayso in maanta ilkaha ay baaba'aan waxaa waaye macmacaanka tirada badan. Jiilka hore ma heli jirin macmacaan, cuntooyinka hore la cuni jiray cuntooyinkan way kala duwan yihiin. Tan labaad ee ugu weynna waxaa waaye macmacaanka markaa cunno kale in cadayga habeenkii oo kale la cadaysto because meesha
Horta gabadhaasi dhakhtar ilkay u tagta waxuna maaha. Dhakhtarkuna dee qofkiisa inuu kursi intuu ku fariisiyo uu ilkaha u sameeyo wax saa usii khaldan maaha, laakiin muuqaal inay kusoo duubaan Soomaalida ilaa hadda way la yaaban yihiin. Waxay isleeyihiin, waxaan waa maxay? Dhakhtaradu masaana? Gabadhaan intay hoos jiifsato marna lugaha kor u taagaysa, marna bahalkii ku samaynaysa, maxay taa? Maxay ka dhadhamacsantaa? Soomaalida ilaa hadda kuwa waxay leeyihiin dhakhtaraaba noqonayna haddii gabar intay saa noo soo hoos jiifsato wax lugahaas usoo taagtaagayso, dhakhtaraa wada noqonaynaa bay wada leeyihiin.
Malay doon nadaafad darro inaan cadaysto, warway waa cadaysta, waa la diinay, laakiin markii aan macmacaanka cuno waxaa laga inaan ku seexdo.
Annaga qof walba waxaan kula talinayaa habeenkii markuu seexanayo inuu cadaysto, insha Allah. Asxaabtaada o dhan waa inaa u gudbisid.
Subax la cadayga cadaysanaysiin joojiya, habeenkiina cadaysta markaa seexanaysiin.
Gabadhaan ilaa hadda social media ma isu fahmin baa u malaynayaa, sababta adoo nin hoos fadhiya oo lugaha kor u taagtaagaya ee ugu kala qabanaya, dee maxaa ka filaysa TikTok inuu xaguu u qaadan lahaa, xaguu geen lahaa, seebuu uga falcelin lahaa? Dee Soomaalida waxay tiriba qoftaani dee waa wax kale, dee muuqaalo kale sameynaysaa, dee waxaan ulakac bay u samaysay bay leeyihiin inay lugahaas u kor taagtaagto ee saa isku bahalkiyeyso, dee waa waxay ugu tala gashay bay leeyihiin. Dukaankaagana waxaa lagu sameynaya dee suuqgeyn iyo bahalkii. Marka ciyaal kalena waxay leeyihiin ba dhakhtarraa noqonayna hadduu dhakhtarku saa intuu u kor fariisto gabadha iyadoo lugahaas u kala qabanayso, iyadoo saa dee waxaa faa'iido ka weyn baa jirta.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Dhaqan xumada magaalada Muqdisho ka jirtaa. Warlaamaha amniga macluumaad gabadhan hala soo qabto. Waxa TikTok lagu soo gudbi karo waa la ilaaha ila Allah Maxamed ya acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dad muslim baan nahnay, waxaan nahnay wax noocaana dhaqan xumada la suubinayaba wax walba ka dar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Wallahi la nin walba qof muslima gabar baa dhashay. Laamaha amniga gabadhaas liinta in la siiyo waa dhaqan xumay meesha ku faafinaysaa. Kan kala ilka hala soo xirxiro dhihi lahaa. Subxaan Allah.
Xariifka horta waa siran yahay horta, ama asagaa kas muuqaalka codka usoo kor saaray ama dad kor saaray uu arkay, wuxuu malaynayaa codka gabadhaas inay leedahay. Marka reemiyinimo ku haysato weeye gabadha horta, iyadoo lugaha taagtaagaysa, iyadoo dhakhtar hoos jiiftay, waxyaabahaas way soo duubtay, laakiin codkaa wax saa'id oo adiga kusoo darsatay weeye. Qaybteena ku xigta muuqaalkeenana waxaa kusoo qaadanaynaa gabadha lagu magacaabo Sundus Ayaanle iyo Ladan Cidii gabar la dhaho, oo muuqaalo la yaab leh Rabadaantii lasoo dhaafay intii lagu jiray soo duubi jiray. Bal hasla fiirino khaladaadkooda ayagana. Waqtiga ay muuqaalka gabdhaha soo duubayeen Rabadaantii bay ahayd, dadkoo sooman. Teeda kale, qofka markuu muuqaal duubayo ama riwaayad duubayo, dee qofaa dee fikradda keenay, qofaa kaamarada u haya, qofaa fiirinaya, qofaa dharka xiranayaan usoo dooraya. Laakiin in ay ku fasaxaan dharkaas gasho oo adigoo saa lagu jeedo oo aad surweelba inaadan qabin loo moodo inay ku dhahaan sax horey u soco, dee waxay ku cadeynaysaa dadka Rabadaanta inay ka faa'iidaystaan bay rabeen, sidoo kalena dee inay views ku helaan jirkaagay rabeen. Adiguna maada garan sababta ay ma dhihi kartaan qofka ma arkin. Hadduusa arkin xataa markii la duubayay, markii la edit gareynayay buu arki lahaa qofka muuqaalkan duubay.
Weli ma waxba sii dhacdhacooya? Weli ma waxba kaasi naqasnid maa tahay?
Abba, alaabtaa dhadhaq rabi, maxaa ku daara? Adaa kuu keen rabi abba.
Baara baara.
Maxaa isbaara?
Bastoolada ay tahay.
Midda ku cadeynaysana gabdhaha waxaa kas inuu u sameeyeen iyo views raadis, waxaa ku cadeynaya muuqaalka kale ay soo duubayaan, sababta inay dhar noocaasa xirtaan oo dabadoodii looga jeedo kala jeexooda, dee waxay ku cadeynaysaa waxay si looga yihiin inay tahay. Haddana markay edit gareyn lahaayeen bay ka jar lahaayeen, markay duubi lahaayeen bay ka jar lahaayeen, markay usoo diyaar garoobi lahaayeen bay dharkaa dhihi lahaayeen, "War dharkaani dee dhar caadiya maaha, iska soo bixi." Rabadaan ayadoo lagu jiray haddana waxaa soo duubeen. Teeda kale waxaa kaaga sii daran inay waxaasi wax caadiya la tahay oo views ay ku raadinayeen oona raalli iskaga ahaayeen. Waxaa ku cadeynaysaa muuqaalada kale ay soo duubi jireen. Baliila fiir, waa kuwaan ayaga.
Abuusan dis waa ilaah. Ada tuus naga daana. Maana adoo baa ka ada kafaan isku toosina, ada kafaan isku toosina adigana. Maxaad gelin? Aniga jiifon mar anagu dhuusiye, mar anagu maxaa naqaafu yaa qaad bismillah. Soo joori asoo korina ku cariir badanaa cuud.
Marka muuqaalkii hore inuusan shil ahayn ama wax iska dhacay uusan ahayn oo waxay ku talagaleen ay yihiin, waxaa ku arkaysaa fikradahooda kale. Bal ka waran iyadoo Ramadaan, iyadoo dadku wada sooma yihiin, iyagoo baalkii haddaa intaa Ramadaan soo soontid, adigoo sooman xataa waxa ma samayn kartid. Teeda kale inaad kaamirada dabadaas ugu sii wada aadiseen, intaa wax jiifjiif iska dhigtaan, dee fikrad ayaduna saxan maaha. Teeda kale fikradda ugu sii xun waxay tahay inaad dhusdhustaan oo dabada iska ursataan. Waxaa maxay tahay fikraddaasi? Dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo waxaan ahayn oo ku dhex jira fikradda ma jiraan. Markii horena gabadha ininkaas weel ka soo bixiyay oo yiri dee dabadaada hala arko si aan views ugu helno. Ramadaan iyadoo lagu jiro inaa jirkiina aad dad kusoo bandhigtaan waa dhaqan xumo dee heerkeeda la eg. Marka dee markaas siinaysa khalad iyo wax iska dhacaysa taana ku cadaynayso, sababta hadday wax khalad ahaan lahayd dee mar kale maysa dhici lahayn fikrada noocaana mina keeni lahayn. Muuqaalkeena uga hadlaynay dadka caanka iyo muuqaalada dhaqan xumada ay soo duubaan ee ay ogyihiin inay dadku ka xumaanayaan, ay ogyihiin inay dadku ka baalkeenayaan, haddana usoo dhigay keliya views ka heshiidiyeen, buuq ay ku abuuraan. Horta muuqaalkan intaas ku eegaya. Haddaad waxaad fikrad ka haysatidna commentiga noogu soo qor. Channelka qadarna subscribe iyo like-tana la ilaawi. Muuqaalkana maanta intaas ku eegyahay. Wax kaloo fikrada haddaa haysidna dee nala soo wadaag. Muuqaalkana maanta intaas ku eegyahay. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.